Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay keyga Soomaalida iyo weliba caalamka. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa kamid noqon doona dowladda Itoobiya oo bilowday inay dhexdhexaadiso Somaliland iyo weliba dadka deegaanka SSC. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo ka tegay magaalada Hargeysa kulan la yeeshay madaxweynaha Somaliland. Intaasi kadibna magaalada Garowe kulan kula yeeshay istimada deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn oo shacab ah oo lagu laayay deegaanka Dar es Salaam ee magaalada Muqdisho. Maxaa sababay dadkaasi in la bartilmaamay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tegay dalkaasi Qatar, muxuu daaran yahay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya oo ku tegay dalkaasi Qatar? Iyo dab xoogan oo ka kacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho oo khasaare hantiyadeed oo badan dhaliyay. Wixii nagu soo kordhay qodobada ayaa warbixintan dul istaagi doona. Aynu ku bilaabanay dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay bilowday inay dhexdhexaadiso Somaliland iyo weliba dadka deegaanka SSC ee maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamayay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dowladda Itoobiya oo kaashanaysa dowladaha reer galbeedka ayaa la sheegay inay dhexdhexaadinayso Somaliland iyo weliba dadka deegaanka. Wafdi ka socda dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa waxay ka degeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa iyo weliba golaha wasiirada ee Somaliland. Waxay kalaba hadleen madaxweynaha Somaliland wafdigaasi ka socday dowladda Itoobiya in si degdeg ah loo joojiyo xabadda, iyaga oo sheegay in dowladda dalkaasi Itoobiya hadda si toos ah ay u dhexdhexaadin doonto dadka deegaanka SSC iyo weliba Somaliland ee kacay. Waxayna u sheegeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in dagaalkan uu fidi karo geeska Afrika uu ku fidi karo, sida aanu ka helnay warar lagu kalsoon yahay oo ka soo baxay shirkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa waxay ku sheegtay in amni darre soo wajahda geeska Afrika ay Itoobiya saameyn karto, iyada oo saraakiishaas oo ay madaxweynaha Somaliland kala hadleen sidii xabadda loo joojin lahaa, dhibaato kalena aynu uga dhici lahayn magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay saraakiisha Itoobiyaanka u sheegtay inay joojinayso dhankeeda xabadda, xabad bilaa shuruudna dhankeeda ay ka dhaqan galayso, sida aanu ku ogaanay ilaa xogaala oo ay noo xaqiijiyeen. Intaasi ka bacdi saraakiisha ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa waxay usoo duleen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo halkaasi kula kulmay waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxayna u sheegeen dhankooda in si degdeg xabadda loo joojiyo, dhibaataduna aynu dhici lahayn, iyaga oo sheegay in dowladda dalka Itoobiya hadda si toos ay u dhexdhexaadin doonto Somaliland iyo weliba dadka deegaanka dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay in dowladda dalkaasi Itoobiya oo kaashanaysa Qaramada Midoobay iyo weliba beesha caalamka inay si toos ah hadda u dhexdhexaadin doonto Somaliland iyo weliba dadka deegaanka SSC. Wararka ka imaanaya deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dad badan oo shacab halkaasi lagu laayay. Dad badan oo shacab oo iska fadhiya meel maqaaxiya in halkaasi lagu laayay. Inta la xaqiijiyay shan qof ayaa halkaasi ku geeriyooday oo ay ku jiraan dad waayeel ah oo maqaaxidaasi iska fadhiya. Markii hore ayaa waxaa la sheegay in maqaaxidaasi shaah laga cabo laguna qayilo inay bumbo marka hore ku tureen, intaasi kabacdina ay rasaas ooda kaga qaadeen. Waxaana la sheegay halkaasi inay ku geeriyoodeen shan qof, halka afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, si ay noo xaqiijiyeen ilo xoogaal oo ku sugan deegaankaasi. Goobjoogayaal aan la xiriirnay oo ku sugan deegaanka Dar es Salaam ee magaalada Muqdisho ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dadkanu ay ahaayeen dad shacab ah oo deegaankaasi caan ka ah oo halkaasna shaah ka cabayay, qaarkoodna ay ku qayilayeen, iyadoo oo la sheegayo in bumba marka hore lagu turay, kabacdina si toos ay u toogteen rag hubeysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen inay toogan doonaan dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo weliba ciyaar weerarada. Ilo xogaal ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dadkan lagu laayay deegaanka Dar es Salaam inay ahaayeen dad shacab ah oo iyagu wax darooga aan ka ganacsan, sida ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tegay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, waxaana la sheegay madaxweynaha Soomaaliya halkaasi inuu u tegay kulan ka dhici doono oo Qaramada Midoobay ay soo qabanqaabisay, taasoo lagaga doodayo dhaqaalaha dalalka soo koraya. Mas-uuliyiin ka socda dowladda dalka Qatar ayaa si ballaaran ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha caasimadda Dooxa ee dalkaasi Qatar. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar ayuu shir kula yeelanayaa madaxweynaha Soomaaliya dalkaasi Qatar, waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu kulamo kala duwan la yeelan doono dalalka kasoo qaybgalaya shirka looga hadlaya dhaqaalaha dalalka soo koraya ee ka dhacaya magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar.
Walaalayaal, talada markaan kusoo noqono nimiday 15-kii May, waa tashanay, waxaan go'aansannay mushaakilaadka Soomaaliya yaallaa waa badan yihiin. Haddii la tixi maagaahi waa wax aad iyo aada u tiro badan. Labay u qaybsamaan mushkiladahaasi: kuwo haddii aad xalliso ood xoog iyo caqli iyo xoolo geliso ayagaa kaa xallismay, markay ugu fiicnaadaan ayagaa kaa xallismay, hal mushkiladaa yaa meel kaa kortay. Midda labaad ku xiji, midda saddexaad ku xiji, liiska dheer daba kac waay. Qaar waa noocaas. Waxaa jiro qaybta labaad oo mushkiladaha oo ah haddaad xalliso mid, kuwo badan oo kale ayaa xallismaya adoon adiguba aadan xallin. Middaa aad xallida awgeed ayaa kuwo badan oo kale ay u xallismayaan. Annagu waxaan door bidnay marka inaan isku mashquulino.
Kuwa haddii aan xallinno, mushkiladaha badan oo kaleo hareerayaalla ay xallismayaan, oo ay ugu horreyso amniga, xoreynta dalka. Waad garanaysaan, dadka Soomaaliyeed ku dhow 70% waxay ku nool yihiin miyiga. Waayihii lasoo dhaafana miyigeennu siduu ahaa waad garanaysaan, iyo cidda joogtay iyo cidda ka talinaysa. Marka inaan dadka aan ka dulqaadno wahmiga iyo cajaska iyo xumaanta, khayr Allah siiya shiikheenna oo maanta halkan uga hadlay sifaadka dadkana haysta 15-ka sano lasoo dhaafay, ajar iyo xasanaad alla soo koobin Allah ka siiye. Sheikha maanta meesha uga hadlay sifaadka ay leeyihiin, waxa ka suurooba waxay hore usoo samayn jireen, wax cusub maaha oo maanta curata ma aha, waa xaajo curata maana, waa xaajo la yaqaano oo rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisa intay noolaayeen dadka muslimiintaa soo maray. Waa imtixaanaadka maxaa ahayd dad ummadaha muslimiintaa haysta ayay ka mid yihiin. Waxa ka suuraaba waad aragteen, dadka ay dilayaan waad aragteen, taariikhdaas siirada laga soo sheekay waad ogeen, haddana waad aragtaan, haddana waad aragtaan dadka ay dilayaan, dadka inay jamaaca jamaaca u dilayaan, qof qof maba ahae, jamaaca jamaaca inay u dilayaan. Berigaa hore ee rasuulka saxaabadiisu ay joogeen waxay ahayday dadka si jamaaca wax loogu dilo ma oolin, toorey, fallaar, waran yaa dadka lagu dilayay. Maanta waad aragteen qarax, 100 qof, 200, 300, 500oo qof oo abriya ah waxay galabsada aana jirnaa la dilaya hal subax. Markaasa haddana wuxuu leeyahay Allahu akbar xagga intii istaago. Sidaas daraaddeed ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba maanta waxay u wada istaageen inay cadowga iska qabtaan. Dagaalku xeeladaysi uu leeyahay, si loo galo uu leeyahay, awooddaadu hadba intay la eg tahay, gaaristaadu intay la eg tahay, jahadaadu sida ay kala yihiin, culaysyadoodu si u kala badan yihiin. Afar dowlad goboleed ayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya laba ka mid aan dagaal ka bilownay, Soomaaliya oo dhan isugu tagtay, meel fiican uu marayaa gabagaba ah.
Waxaan leenahay dilaayow, madanqadow, damiirlaabow, aan isdayno. Haddii aadan damiir lahayn oodan danqanayn oo aad dilay tahay, adiguna waa lagu dilayaa. Maxkamadda ciidamada maalin dhawood waxay fulisay xukun dil ah. Waxay ku fulisay laba nin ee si xaq darro ah oo sharci darro ah laba nin qof ood u dilay. Ninna Xamarweynow ahay kii lagu dilay, midna Balcaday ahayd. Labadiiba toogashaa lagu xukumay, waana lagu fuliyey. Ilaahay wuxuu leeyahay walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Dadka caqliga u saaxiibka ahayow, qisaasta waxaa in kugu sugan nololow leeyahay Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaana asaa abuuray, maslaxadoodana asaa yaqaano. Adiga marka haddii shalay mid askari oo adiga kula mid ah intoo wax dila la dilay, adigu maanta maxaa kuu kalifa inaad wax disho? Macnaha damiirkaaga maskaxdaada miyaan joogin? Miyaadan caqli lahayn? Waa inaa isweydiisaa.